Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin soo bandhigayaa dood oo labadan beri dhex socdo Ingiriiska. Wiil ayaa gabar mehersaday, meherkeedana wuxuu ku dhigay 100,000 pound.
مصطفى نور بوري، زوجتك وأنكحتك موكلتي عاشة عبد الله عمر ومهرها 100,000 جنيه حالا في ذمتك، قبلت؟ بارك الله فيكم.
Wiil oo mehersaday gabar, gabadhaasni meherkeeda wuxuu ku dhigay 100,000 pound. Walaalahayga, nikaaxaas oo wiilkaas la nikaaxay, gabadhaas meherkeeda oo ku dhigay 100,000 pound, nikaaxaas ma jiraa mase ma jiro? Ansax miyaa mase ansax ma aha? Marka su'aasha waxay noqonaysaa, nikaaxaas ansax waaye, gabadhaas xalaashiisa waaye, nikaaxaas waa jiraa. Dadka hadda waxaa la isku khilaafsan yahay, dadka waxay dhahaayaan nikaaxaas ma jiro, 100,000 pound ma anfacaayo. Walaalahayga, nikaaxaas waa jiraa. 100,000 pound dhaafee, 1 milyan pound xataa waa ka dhigi karaa meherkeeda, ama hal villo oo weyn ama sar oo weyn meherkeeda waa laga dhigi karaa gabadha.
Guys, one second, please, inigoo raale. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Snapchat markii duwa hadda af carabi sheekh ku hadli.
Haya.
Dad badan ay ku jiraa af carabi ka siin.
Haya.
Maharkeed sheekh waxaa dhahay 100,000 pound.
100,000 pound waaye.
Ma run baa mise anigaa si qalad u maqli?
Run waaye, 100,000 pound waaye maharkeed.
100,000 pound.
Waa istaasha.
Sidaas oo ogaado. Laakiinse mar walba waxaa fiican meherka in la yareeyo, ma ahan meherka in la badiyo, ma fiicno. Meherka waad badin kartiin, qofkuu diidayo male, diintana makuu diidayso, laakiin mar walba waxaa kasi fiican meherka in la yareeyo. Haddii adiga aad dhahdid gabadha 100,000 pound ayaa meherkaada aan ka dhigay, diinta makuu diidayso. Laakiin wakhtigan lagu jiro, cahdigan ama wakhtigan oo lagu jiro, waxa waaye waxaa la diidan yahay markii adiga gabar meherkeeda intaasoo lacag aad ka dhigto, gabdhaha kale inay maseeraan oo gabdhaha kale ay dhahaan aniga meherkeyga waxaan rabaa 50,000 pound, 100,000 pound, 200,000 pound inay dhahdaa la diidan yahay. Laakiin 99% iyo nis gabar ay dhahayso ma lahan meherkeeda 100,000 pound ha lagu dhigo.
Are you sure?
100%.
Adi maqal ma wallahi wallahi waa ku naqa maqal. Adi nikaax maa noo keenti mise qalbi xanuunaa noo keenti?
Ana waxaa kuu keeni intii qof kasta gabar maaragtay oo wixii tahay istaahisho.
Haye. Haye. 100,000 pound.
Soo dumarka Soomaalida 100,000 ka badan istaahilaan.
Haye.
Gabar ay dhahayso male, 99% iyo bar qof dhahayso male. Qof oo awoodani ma lahan 100,000 ilaa kii Ilaah wax siiyey. Okay, gabadha adiga 100,000 pound meherkeeda ma ka dhigino? Caawo hadday kaa dalbato markii la idin aqal geeyo oo ay ku dhahdo 100,000 pound meherkeyga ma aheno, ninkeyga gacanta iga soo saar, isla markaas waxaa lagaaga rabaa 100,000 pound inaad gacanta aad ka saartid. Maxaa dhacday? Mid kale gabar ayaa meherkeeda waxaa laga dhigay 10,000 pound. 10,000, 100,000 maahan, 10,000 ayaa laga dhigay. Mar hore ayuu ahaa. Markii wiilkii iyo gabadhii oo la aqalgeeyey, markii qolkooda ay galeen, gabadhii waxay dhahday: "Ninkaygiyow, aniga far ima saaraysid, Meherkeyga 10,000 pound ma aheeno, 10,000 pound gacanta iga soo saar, kabacdi anigani raali ayaan ku ahay. Wiilkii qolka waa soo furay, aabbihiis ayuu u tagay. Wuxuu dhahay, aabe, xaaskeyga waxay yidhaahday 10,000 pound, 10,000 pound ma aheenoo meherkeyga isii, kabacdi ayaa sii rabtid iga yeelo, 10,000 adoo isoonin farmi isaaraysid. Aabbihii okay ayuu dhahay. Khasnada ayuu furay. Dad oo waxay ahaayeen oo dhaqan oo maal ay leeyihiin. Khasnadii ayuu furay, 10,000 kun pound ayaa soo bixiyay. Wiilkiiyaa gacanta laga saaray, wiilkiini xaaskiisa ayaa gacanta ka saaray. Waa kanahay meherkaaga. Kabacdi wixii rabtid iyeel ayay dhahday. Marka ninkan 100,000 loo dhahay haddis haayo dhib male. Hadday gabadha ay kaa dalbato oo gacanta isla markaas aad ka saari kartid, dhib ma lahan. Laakiin hal ogaada, haddii gabadha ay ku dhahdo 100,000 isii mase 10,000 isii, 50,000, wixii meherkeeda oo lacag badan aad ka dhigtay, haddii ku dhahday isii oo lacagtiina aad haanin, dhibaato waaye, dhibaato weyn waaye. Meherni deen ma galo. Gabadha meherkeeda wixii adiga aad ka dhigtay waa inaad gacanta aad ka saartid oo hal senti aan ka maqneen. Wax walba Ilaahay aayaddiis ayaa noogu sheegay. Marka walaalahayga, hadda insha Allah nala daawada filimkan. Filimkan hadda weliba waxaa qosol leh wiil oo dhahaayo, kaali adiga runtaada miyaa 100,000 pound muu ahaa meherkeeda? Haa ayuu dhahay. Kabacdi wiilkii wuxuu dhahaa, adiga kaale baclee dhulka isku fidi, meehaan 100,000 pound ayaa lagu hadlooyaa, kooni moos ayaa keenaa, waqti qado ayuu ahaa, kaale adigana mooskaaga le iska dhiidhii baa loo dhahay, 100,000 pound ayaa meeshaan laga hadlooyaa.
هذا ما اقدر اتكلم انا. الو الو، sufra la fidi, adi sufra la fidi, 100,000 ala sheegoyaa. Cadnaan, Cadnaan, adina moos lee qaqeey, adi moos lee qaqeey. Alo, adi sufrad waa hayni, waa lagu dhiibaa. 100,000 pound. Wow.
Walaalahayga, marka insha Allah 100,000 pound meherka wax oo diidaaya male. Villa xataa xaaskaaga waa siin kartaa haddii adiga aad haasid, laakiin haddii haanin oo afle uu yahay wax ma taraayo kaas, oo adiga beenle aad sheegtid waxba ma taraayo. Inaa adiga waxii aad ku dhawaaqaysid inaa haasid waayo walaalahayga. Marka waxa waaye mar walbana waxaa fiican meherka in la yareeyo. Aan ku dadaalno walaalahayga meherka sidii aan u yareen lahayn. Waa walaalkiina Aslax Abasaafi. Insha Allah wax walba oo cusub oo soo baxo oo aan maqlo, insha Allah YouTube-ka ayaa idin soo bandhigi doonaa, YouTube-ka ayaan idin soo gelin doonaa insha Allah. Waa walaalkiina Aslax Abasaafi oo idin leh Ilaahay dartiisa baa idin jec, Ilaahay dartiisa ayaan idinku jeclahay dhammaantiina walaalahayga. Yacni meherka yaan la badinin, meherka hala yareeyo. Intaasaa waan igu yahay. Meherka badan iska ilaaliya. Meherka haddaad badisiin, gabdhaha kalani meherka waxay dhahayaan meher badan isii. Marka meherka hala yareeyo. Wiilkan 100,000 wuxuu dhahay hablaha Soomaali way u khalmaan, way u khalmaan 100,000 pound ka badan xataa. Maasha Allah, maasha Allah. Ila liqaa.